Muxuu yahay mooshinka socda oo looga soo horjeedo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Mooshinkaasi yaa wada? Yaa maalgelinaya? Madaxtooyada Villa Soomaaliya ma ka war haysaa mooshinkaas? Siyaasadda ku qarsoon maxay tahay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin qoto dheer oo qusaysa mooshinkii aada maqasheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan waxaa la shaqaynaya laba kooxood. Koox waxaa la yidhahdaa Dumo Jadiid, waa kooxdii teeramkan teeramkii ka horreeyey soo dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaybna waa qayb hadda ku soo biirtay oo teeramkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhistay oo la yidhaahdo Daljir. Daljir iyo Damul Jadiid ayaa hadda isku dhacay. Isku dhacooda marka isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah oo weliba yidhi labadiina kooxood waa mid ka mida inuu adkaado si aan ugu kalsoonaado doorashada 2026. Dagaalkooda Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Faahfaahinta Daljir iyo Damul Jadiid, saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Maamulka Puntland waxa ay xoghaye u magacaabeen degmadii Dhahar oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Maakhir State uu ka socday. Hadda Puntland ayaa hoggaan u samaysatay. Isla hoggaankaasi waxaa durbadiiba soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo si cad oo aan gambasho lahayn u caddeeyey in xogayahaasi Puntland uu yahay xogaye ay ku kalsoon yihiin, deegaankuna uu yahay deegaan Puntland ka mid a. Waa tilaab kale oo iyaduna xasaasi ah, muhiim ah. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay la wareegeen deegaan kale oo muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan keliya ma aha arrinta khatarta leh ee qabsashada argagixisada halisteeda keeni karta haddaanan hadda laga digtoonaan. Si sahlan ayay kooxdu u qabsan kartaa hadda. Marba hadday deegaankan la wareegeen, waxa ay si sahlan u qabsan karaan waddada isku xirta gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Cid ka hortaagan ma jirto. Way subaynayaan, duulaankoodii qorshaynayaan, waxayna doonayaan in ay kala jaraan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si awoodooda ugu badan ay saaraan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada beesha Xawaadle oo inta badan hadda culays weyn uu soo food saaray, Moqokori oo laga samray, deegaano kale oo imika ay argagixisadu qorsheynayaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warkaasi naxdinta le, barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dowladdii dhexe ee aan ka sugaynay in ay argagixisadaasi ka hor tagto, wixii ay hanti lahayd iyo waktiba waxay ku bixinaysaa burburinta maamulka Puntland. Shabaabna waa kaas, dhaqdhaqaaq ayuu wadaa. Wasaaradaha dowladda oo dhan waxay ku mashquulsan tahay sidii maamulkaasi loo burburin lahaa. Ma iskeenaysaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Isla maanta, sida aad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyey, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waxa ay qabanqaabinaysaa kacdoon kale oo lagu weerarayo maamulka Puntland. Haddaad Sanaag ogeyd, ogow deegaan ama gobol kale oo ka tirsan Puntland ayaa dhaqdhaqaaq ka socda, madaxtooyada ayaana maalgelinaysa. Dhaqdhaqaaqaasina muxuu yahay? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawada, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aftahan Production wuxuu baahayaa barnaamijyo ka tarjumaya marxalad walba oo taagan. Runta kama gambado, xaqiiqdan dul istaaga, cid alla iyo ciddii la dulminayo waxaan ahay qof mar walbaba u hadla, waana ku faanayaa, waana ku faraxsanahay. Mar kastana waxaan dadka Soomaaliyeed usoo gudbiyaa hagardaamada halista ku ah wada joogga iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Waxaan kaa codsanayaa channelkan Aftahan Production inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaad waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, sida aad hadda shaashadda ka arkayso. YouTube-ka magaciisa kaa hor muuqanaya oo ay subscribe saareen 76,200. Waxaan kaa codsanayaa in aad ku biirto hadda si aynan kuu seegin barnaamijyada aan YouTube-kaasi kasoo gudbiyo. Barnaamijyadaasi marka Aftahan Production kama daawo karaysid, keliya waxa ay gaar u yihiin YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan. Markaad halkan iga weyso, waa channelkan YouTube-ka Aftahan Production oon hadda ka hadlayo, waxaad iga heli kartaa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ood hadda shaashadda ka aragto.
Haddaad hore ugu biirtay, mahadsanid. Haddaadan hore ugu biirin, hadda ku biir si aynan kuu seegin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Mahadsanid. Aan usoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Soo dhawaada. Mooshin ayaa socda, qabanqaabadiisu ay xooggan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey aad ayaad ii weydiinayseen, mooshinkan muxuu yahay? Yaa ka soo horjeeda xukuumadda Xamse Cabdi Barre? Yaa riixaya? Halkee bay arrintu ka qurunsan tahay? Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta mooshinkan aan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh laba kooxaa la shaqayn jirtay, laba xisbi oo madaxweynaha soo wada dhistay ayaa jira. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga waa kan aad wada taqaanaan ee Damujadiid, oo teeramkan teeramkii ka horreeyana soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana dhisitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh kaalin ku lahaa, iyo kooxda la yidhaahdo Daljir oo qabqablayaala oo adagoo madaxweynaha qarashka ugu badan uu ku soo baxay sanadkii 2022 bixiyey, oo u badan beesha Habargidir. Labadii xisbi marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isku haayey, waa u kala dhexdhexaadin jiray, hadday isku dhacaanna isaga ayaa xalli jiray. Saddexdii sane lasoo dhaafay, sanadkii afraadaa la gaaray, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yiri: labadan xisbi mid aad isku hadlayso ma taqaanide, haddaad isku dirto oo ay siyaasad ahaan dagaalamaan, ciddii guulaysata waa awoodda aad ku tashan karto. Sidaa darteed horta tijaabi, maxay meesha kuugu joogaan labadan xisbi, Damujadiid iyo Daljir? Isku dhufo, markay dagaalamaan ciddii siyaasadda ku awood badisa hadhowti taageer, hadhow taageer, ayagana ha ku soo dhistaano markii saddexaad 2026. Ka warrama labada kooxood Xasan Sheekhaa isku diray, isagaa marka sugaya natiijada markay soo dhammaato dagaalkooda siyaasadeed, qofkii ku guulaysta ayuu ku tashanayaa 2026. Waxaadba moodaaba laba dibi oo ninkii iska lahaa dibiyaashaas intuu isku diro raadinaya dibiga uu ku quursan karo, isla markaana awood leh. Labada xisbi waa laba dibi oo Xasan Sheekh isku diray waayo. Xisbiga Damujadiid marka loolanka mooshinka ayay wadaan, xisbiga Daljirna ra-iisul wasaarahay difaacayaan, ra-iisul wasaaraha ayay difaacayaan. Ra-iisul wasaarihina wuxuu noqday kii qamaarka lagu dhigtay. Ra-iisul Wasaare Xamsa qamaarooba noqdayba. Yaa ciyaaraya? Damujadiid iyo Daljir. Maxaa lagu ciyaarayaa? Qamaarka magaciisu yahay Xamse Cabdi Barre. Xamse waa qamaarkii lagu ciyaarayey, ragga ciyaarayana waa Daljir iyo Damujadiid. Waxaa ku baashaalaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la leeyahay qofkii ra-iisul wasaarahaasi dhulka dhiga, alla ilahay qofkaasaan taageersanahay. Hadday Damujadiid ra-iisul wasaaraha tuuraan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Damujadiid ayuu isku hadlay doonaa, kaashan doonaa doorashadiisa saddexaad ee 2026. Haddii ay tuuri waayaan oo ay ku guulaystaan Daljir inay ku hayaan kursiga ra-iisul wasaarahana, Damujadiid baa la tuuri doonaa, Daljir buu raaci doonaa. Horta ciyaarta Xasan Sheekhaa wata, kubadda lagu ciyaarayo waa Xamza, labada kooxood ee ciyaaraysana waa Damujadiid iyo Daljir. Intaas waa ila fahanteen, sooma? Mooshinkan marka hadda ra-iisul wasaaraha baa laga wadaa, xawaarihiisu aada u sarreeyaa. Hadduu Alla idmo, maalmaha soo socda, 18-ka bisha, 19-ka ilaa iyo 20-kana, kooxda Daljir abaabul adag ayay bilaabi doonaan oo ay ku difaacayaan ra-iisul wasaaraha. Isbuuca soo socda maalinta Isniinta ayaa qamaarka ugu dambeeya la ciyaarayaa. Isbuucaasi ilaa Isniinta ilaa iyo Jimcaha isbuuca soo socda ayaa lagu loolami doonaa ra-iisul wasaaraha riditaankiisa iyo difaacadiisa. Xasan Sheekh ayaana meel u fadhiya, ciddii guulaysataan arkayna. Horta mooshinkaas waqti uusan idinkaga lumin, waa kubad ay ciyaarayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, isla Xasan Sheekhna uu gadaal ka taagan yahay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu isbitaalkii ka soo baxay, waxa uu straight u qaadanayaa nasiino uu dhakhtarku qoray. Waxaa la yidhi ma shaqayn kartid ilaa intaas. Nasiinadaas ayuu la qaadanayaa qoyskiisa, dalkiina qaribkaasaa ka taagan. Xasan Sheekhna nasiinadaasuu ku jiraa. Waxaa la leeyahay odagu marka caafimaadkiisa loo bogo kadib ayaa la keenayaa. Maska xanuunkan iyo wareerkan ay siyaasiyiintu wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh caafimaad ahaan uma dulqaadan karo. Marka noocaasay horta siyaasaddiisii Xasan Sheekh ay noqotay, dalkiina qaribkii ugu xumaa buu ku jiraa. Waayahay, aan aragno meeshay ku dambayso kubadda oo Xamse ah. Ciyaartoyda waa Daljir iyo Damujadiid, waa kasoo warrami doonaa wixii soo kordhaa. Kooxda argagixisada Shabaab waxay kusii fidayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabeelle waxay qabsadeen Ceel Baraf. Waxa ay hadda kusii siqayaan waddada isku xirta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo ka dhigan awoodda meeshaasi haddii la saaro in Xawaadle uu go'doomi doono, cid u gurma doontana lama helayo. Beesha Xawaadle waxaa u furan oo keliya dhinaca Galguduud, inkastoo aynan caga badan ku taagnayn dhinacaas, laakiin culayska ugu badan dhanka Shabeellada Dhexe ayuu hadda uga yimid. Argagixisada cid hortaagana ma jirto, dowlad u gurmanaysa u socota Shabeellada Dhexe ka dhaqaaqaysa oo aadaysa Hiiraan male, diyaarado kusii jeedo oo gurmada ma jiro, cid dhaqaale la garab taagan ma laha, hay-adihii dowladdana waaba mashquulsan yihiinba. Maxaa ka daran argagixiso oo lagu mashquulsan yahay? Waxaa lagu mashquulsan yahay sidii Puntland loo burburi lahaa. Waxaa la sheegay inay Puntland argagixisadaba ka daran tahay sida ay aaminsan yihiin kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay lacag ku bixinayaan, waqti ku bixinayaan, dowladdii oo dhan ay ku mashquulsan tahay sida aan dhinaciisa dhulka u dhigi lahayn Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, maamulkiisana aan cagta u mari lahayn. Dhaqaalihii la hayay, hay-adihii dhammaa, ka warrama wasaaraddii gaashaandhigga hadday ku mashquulsan tahay ciidamada Maakhir States. Haye, Warsangeli inuu Sanaag xabadda uga bilaabo. Dagaalka cidda la gelinayo waa Sanaag iyo Warsangeli iyo wejiga labaad ee dagaalka Puntland lagu burburinayo oo aan ka warbixin doono isla barnaamijkan. Laakiin dowladdu hadda dhaqaalaha ugu badan Sanaagay siisay. Ra-iisul wasaarihii Sanaaguu ku mashquulsan yahay, wasiiradii Sanaagay ku mashquulsan yihiin. Xitaa wax kale iska daa, barnaamij gaar aan ka samayn doonaa. Wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa jira muuqaal baraha bulshada aad ku aragteen uu leeyahay Somaliland waa la jugjugayn jira, laakiin weligeed Puntland lama taataaban. Hadalkaas wuxuu caddayn u yahay in ay dowladdu burburinayso maamulka Puntland. War caddayn la waayo. Wasiirka gaashaandhiggaa yidhi, waa maqal iyo muuqaal baraha bulshadaad ku aragteen, haddaadan aragkina waad baari kartaa. Ra-iisul wasaarihi, macnaha wasiirkii gaashaandhigga uu hor fadhiyo Wasiir Cali Xoosh oo reer Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban, ayuu Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay Puntland lama taataaba jirin, laakiin haddaa la taataabanayaa, calaashaan Puntland haddaan burburinaynaa. Waa wasiirkii gaashaandhigga, ninkii maqaarsaarka ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha ku magacawnaana halkaasuu fadhiyaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, kelmaddan wasiirka gaashaandhigga uu isticmaalay waxay caddayn buuxda u tahay hadafka dowladdu ay ka leedahay Puntland. Waa cad yahay warkaas, war la dadabooli kara ma aha, war dadaboolmayana ma aha. Marka hadduuba wasiirkii gaashaandhigga sidaa yidhi, dowladdii oo dhanna ay kusii jeedo Puntland, argagixisadii faraha laga qaado, cid u socota haba yaraatee malaha. Xawaadle Ilaahay baa u maqan, ayagaa shalay isdifaaci jira, haddana iyagaa isdifaacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay ku mashquulsan tahay burburinta maamulka Puntland. Wejigii gobolka Sanaag marka waa aragnay, waa lagu soo jabay. Dhahar waxaa loo magacaabay hoggaan, Puntland ayaa magacowday, dhaqdhaqaaqii Puntland baa ka socda. Warsangeligii deganaa halkaana Puntland bay taageereen, taasoo ka dhigan dhaqdhaqaaqii Maakhir in uu sii laciifayo. Dowladdu markay aragtay in culayska ugu badan Puntland ay saartay difaaca maamulka ee gobolka Sanaag, waxaa la yidhi Mudug ha looga bilaabo. Dhaqdhaqaaq baa Mudug ka bilaaban doona inta lagu guda jiro bisha Julaay, bishan aan hadda ku jirno. Dhaqdhaqaaqaasi marka targetkiisu muxuu yahay? In kacdoon shacab la diyaariyo, in maleeshiyaad la diyaariyo, kuwa dagaalami kale la helo, inta dagaalami karta la diyaariyo, shacab weyne la helo, qaaqlayaal la helo, odayaal baahan la helo, kadibna halkaasi isla Majeerteen gudihiisa bambada laga bilaabo. Hadda Warsangeli Majeerteen iska dhiciya mare, berri waxaa imaan doonta lafihii gudaha beesha Majeerteen ayaa lacag lagu qufayaa. Hadda Mudugay uga bilaabanee, si lamida Sanaag arrinta uga socota. Anigu goormaan idin sheegay? Anigu goormaan idiin sheegay? Waa duulaan cad oo qaawan oo bannaanka yaallo weeyaan. Dowladdu marka way qiratay, hadday marka dad u baahan tahay, hadday rag u baahan tahay, hadday waaye arag u baahan tahay, hadday dad difaacda Magacaasi ay u baahan tahay, waana muhiimad weyn waaye, waana siyaasad adag loolankan culus oo Puntland la saaray. Qof kastoo reer Puntland marka waxaan leeyahay, duulaanku waa laba geesood, waa Sanaag iyo Mudug. Haddaad fadhi ku sugi lahayd iyo haddaad u sara joogsan lahaydba, warkaas waa cad yahay, waana go'aan cad oo ay kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal ka riixayaan. Dagaalkii Shabaabba waxaaba lagu bedelayba dagaalka burburinta maamulka Puntland. Laakiin u baqi maayo, Puntland dad bay leedahay, deegaan bay leedahay, dad fiirsado oo taariikhda Puntland xusa oo qiimeeya ayaa jira. Ilama aha marka dadkaasi maanta in ay ka itaal roonaan doonaan koox calooshooda kaliya u shaqaysta. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Socdaalka madaxda maamulka Puntland oo ay dhici karto inuu Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu ka mid noqdo wafuudda tegaysa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, Highland, waxa ay muhiim u tahay, lafdhabar u tahay deegaanadaas. Booqashada madaxweynaha iyo maamulkiisaba mid lagu soo afjari doono riwaayadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay deegaanadaasi ka wadeen. Runtii Warsangeli runta waa ogaaday, inkastoo markii hore dee laf hoose oo beesha kamida imaan ahaan xagga irsaaqada laga maray oo dhaqaalahoodii dee fiirsaday, laakiin markii ugu dambeysay ayaga ayaa isdaba qabtay. Wafuuddaasna waa jirtaa oo dhaqdhaqaaqaasna meel ayuu u yaallaa. Madaxweynihii nasiinuu ku jiraa, reerkiisuu la damaashaadayaa. Shabaab deegaano badan oo Shabeellada Dhexe kamida ayay qabsanayaan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kala jarayaan. Duulaanada isku dhaca labada kooxood ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Daljir iyo Damujidiidna, isagiibaaba gadaal ka afuufaya. Puntland burburin baa lagu wadaa, dalkiina saasuu u qasan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaas. Aan aragno halka dalka uu wajaho, bal haddii wadaniyiin dalkan difaacda haddii la helayo iyo haddii kaleba, kolley anigu iftiimidda xaqiiqda ma jooji doono. Nabadgelyo.